Odagii waa soo hadlay.
Good morning.
Wuxuuna soo duubay muuqaal raaligelina.
Never in my life did I think I would be putting together a video to apologize for my stupidity, but the moment has come. I made a mistake.
Waxa uu sheegay inuusan ujeed ka lahayn ama uusan wax kasta u samaynin ama uu yahay qalad dhacay wixii uu sameeyey.
To all the people of Somalia and around the world that I've upset in my last video. When I did it, I wasn't thinking. By no means was me throwing money to a passing tuk-tuk.
Ummadda Soomaaliyeedna wuxuu u soo jeediyey inay cafis u fidiyaan. Sidoo kaleeto raaligelin ayuu ka bixiyey wixii uu sameeyey. Ku darso muuqaalkiina meeshii uu ka saaray kadib markii jamaahiirtu washamsi ku qaadeen. Waa nasiib wanaag, waana wax wanaagsan run ahaantii. Waxaana qabannay shaqo wanaagsan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee hawshaa ka qayb qaadatay. Sidoo kaleeto youtuberadii iyo facebookaradii ayaguna hawshaa ka qayb qaatay, ayagana waxaan leeyahay wax fiican ayaad qabateen. Waana waxa loo baahan yahay inay sameeyaan youtuberada Soomaalida iyo facebookaradu. Beddelka meesha ay buubuunin lahaayeen nin iyo xaaskiisa isku dheggan ama hebel iyo hebel baa isku dheggan ama gabadh islaameed sharafteeda wax laga sheeg sheegi lahaa, waxaa ka fiican in lagu mashquulo howlaha dalka. Sidoo kale arrimahan oo kaleeto iyo baraarujintan oo kalena la sameeyo. Haddii marka odaygii uu soo hadlay, muuqaalkiina meesha ka saaray, raaligelina uu soo bixiyey, annaga waddada kaliya noo furan waxay tahay inaan raaligelintaas qaadano. Waayo gobta qalad waa laga galaa, wayna cafisaa wax. Marka annaga qaladaan ka galay, waana cafinay. Dabcan aniga iyo intay la midka ahayna cafiskaas iyo raaligelintaas waa qaadanay. War soo maaha? Haa. Odagaas hadda wixii ka dambeeya anaga fasaxuu naga yahay. Dabcan hadda muuqaalkiisa ugu dambeeya uu soo geliyey meelaha Hargeysa iyo jooga. Waxaa lii sheegay inuu Itoobiya iyo ilaa Jigjiga uu sii gaari doono, Jabuuti xataa inuu tegi doono. Waxaa u rajaynaynaa marka inuu ku waana qaadan doono arrintaas ousan xumaan ummad Soomaaliyeed oo dambe soo gudbi doonin. Waddan kasta waa leeyahay xumaan iyo samaan. Dal kasta oo dunida ku yaalla, ha noqdo Maraykan, ha noqdo Canada, ha noqdo Ingiriiska, Faransa, ayu nuuc, waddan kasta, Jarmalka, wuxuu leeyahay dhul oo basiiba iyo dad oo basiiba, yacni dad oo faqri nolosha hoose ku jira. Haddaa baartid waa arkaysaa YouTube-ka. Dowladahaasna waxay ku dadaalaan inaan ceebahooda bannaanka la keenin. Kaliya waxay soo bandhigaan fiyaalahooda, meelaha quruxda badan iyo waxyaalahaas oo kaleeta. Marka odagaa inta ugu nimaadno, waxaa rabaa in halkan uga faa'iidaysto fariin aan u diro ganacsatada kalluunka iyo sidoo kale kawaanleyda kalluunka ka shaqeeya, meelaha kalluunka ka shaqeeya. Ru'aantii meeshaas dayac badanaa ka jiro. Waxaa ka jiro wax aad u foolxun oo ru'aantii aan la arki karin. Waa wax aan loo qaateen ahayn. Waxaan xasuusanaa ninkii kan ka horreeyey oo Ruushka ahaa, sidoo kale wixii aan kula dagaalayna waxay ahaayeen inuu kawaanka malaa'iga tegey ee uu saanoo kale u soo duubay. Kanina sidoo kale uu sameeyey meeshii uu tegey. Marka dal markaad tagtid, meelaha la booqdo waxaa ka mid ah meelaha kheyraadkiisa lagu soo bandhigo, meelaha kheyraadkiisa ay ka soo baxaan, ganacsigiisa iyo waxyaalahaas oo dhan. Waxaana waajib ah qof kasta oo dalkan raba inuu wax ka diyaariyo inuu soo booqanayo kawaanka malaa'iga iyo meelahaas la midka ah. Waxaan leeyahay marka ganacsatada kalluunka iyo sidoo kaleeto badmaaxyada kalluunka soo dabta, meeshaas nadaafadeeda aadaa looga deeriyay. Meeshaas nadaafadeedu ma qurux badna, muuqaalkeedu ma wanaagsana. Kawaanada kale oo xooluhu waa ka wanaagsan markii loo fiiriyo kan, dhibaato weynaa ka jirto. Waxaan rajaynayaa marka in hadalkan ama fariintan ay soo gaari doonto. Maalin kasta ceebtiina ma asturi karno. Maalin kasta waxaa adinku hadlayseen anagoo dad kulama dagaali karno. Waxaan rajaynayaa marka muuqaalka markaad daawatiin kadib meesha in wax laga qabto. Sidoo kaleeto maamul ku shaqo leh nadaafadda iyo fayadhowrku meeshaas wax ka bedelaan. Bay'adaas waxaa ka jirta nadaafad darro aad u baahsanaa ka jirto. Waxaa ka jiro dee wax aan wanaagsanina ka jirto, wax aad u xumaa ka jiro. Marka waxaan rajaynayaa in wax laga bedeli doono insha Allah. Way noqon doontaa. Haddii ay taas dhici diiddo, insha Allah waxaa samayn doonaa olole ilaa heer la xiro, sababtoo ah waxba faa'iida uma leh haddii wax yacni ka soo baxaana wax la cuni kara maaha. Kalluunka laga keeno kalluun aad u wasaqaysan, aad nadaafadiisa u xun tahay waaye. Waxaad samayn kartaan inaad meesha nadaafadeeda dhowrtaan, inaad wanaajisaan, inaad wax fiican soo saartaan. Waayo waa meesha kaliya oo Muqdisho dhan ka soo galaya kheyraadka badda ka imaanaya. Marka in meeshii dhan oo kalluunkeenu ka imaanaya sidaa u taalana sharaf daraynu ugu tahay. Sidoo kaleeto qof kastoo Soomaaliya waxaa waajib ku ah inuu gurigiisa hortiisa hagaajiyo, nadiifiyo guriguu degan yahay. Haddii qof walba maradiisa madaxa ku xirto, waxaa laga maarmayaa in qof kasta mara madax lagu xiro. Macnaheedu waxay tahay haddii qof walba gurigiisa iyo meesha ka horeysa uu hagaajisto, dalkeennuna wuu hagaagsanaanayaa. Waxba yarka ayaan ku badin, ninkaasna cafisuu naga yahay, aniga iyo ninta ila midka ah. Weli qofkii ciid u dhiman yahana waxaan leenahay gobtu way samirtaa, samirkaa wada qaadanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.